Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa xulashada wararka, u diyaargarooba wararkeena maanta. Waa 17-da Disembar 2020. Wararka xulashadana kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamo iyo gaadiid dagaal oo hareeriyey guryaha ay degayiin musharaxiinta mucaaradka iyo xiisad culus oo maanta ka jirta caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Ciidamo badan oo soo galay caasimada Soomaaliya iyo cabsi dagaal oo ka taagan magaalada Muqdisho. Musharaxiinta mucaaradka oo ina digniin culus kasoo saaray ciidamada la duldhigay, sheegana in madaxweyne Farmaajo uu qaadanayo mas-uuliyadda haddii dagaal uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey caasimada Soomaaliya Muqdisho, dagaal qarka u saaran iyo xiisadaha ka jira ayaan soo qaadan doonaa saaxiib yaal. Waa maxay sababta mar kale saaka loo xiray wadooyinka caasimada ilaa hadda xiran? Ma laga yaabaa dowladda federaalka Soomaaliya inay amarto in ciidamada Kenya inay ka baxaan gudaha Soomaaliya, gaaraan qeybtooda AMISOM? Ra-iisul wasaare Roble oo 200,000 oo doolarka Mareykanka u ballanqaaday degmada Cabudwaaq iyo maamulka halkaasi ka jira. Dowladda Kenya oo la sheegay dacwad ka dhana Soomaaliya u gudbisay Mareykanka iyo weliba Qaramada Midoobay iyo khilaafka labadaas dal oo sii xoogeysanaya. Iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo maanta is-horstaag bareera ku sameeyey xisbiga Wadajir oo ay xusi lahaayeen xasuuq 2 sano ka hor lagu geystay xisbigaasi caasimadda. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiibyaal wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku horumari doonaa wararkeena kuwada ugu waaweyn ee wax walba oo ku saabsan xaaladda magaalada Muqdisho ayaan isdul istaagi doonaa, oo ciidamo badan la duldhigay guryaha ay degeen musharaxiinta mucaaradka. Mucaaradka qudhooda warqad qoraal ayay soo saareen oo ay dowladda ugu digeen wax walba oo caasimada ka dhaca. Ciidamo hor leh ayaa xalay soo galay magaalada Muqdisho. Xaaladda caasimada ayaana u muuqanaysa mid jahwareer hor leh wajahaysa. Dhammaan warbixinadaas ayaan isdul istaagi doonaa. Magaalada caasimada ahi Muqdisho waxaa saaki hore lagu arkay ciidamo dheeraad ah oo lasoo dhoobay wadooyinka soo galaa iyo xaafadaha ay degan yihiin inta badan musharaxiinta mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha 2020, 2021. Ciidamadan ayaa lagu soo waramaya inay isku hareereeyeen xaafadaha u dhow hotelka Jaziira oo saldhig u ah hogaamiyaasha mucaaradka. Meelaha lagu arkay ciidamada ee kuwa Haram Cad ayaa waxaa ka mid ah laamiyaraha Zobe, wadada Ceelqalow, Macruuf, Somaali Arlen iyo sidoo kale jidadka gala Hotel Jaziira oo ah dhismaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka, iyo wadooyinka gala garoonka diyaaradaha Muqdisho oo ah dhammaanba xeendaabka ay ku nool yihiin musharaxiinta mucaaradka. Xaafadahaasoo inta badan ay degan yihiin musharaxiinta iyo sidoo kale madaxweyneyaal hore oo ku jira Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba Daahir Geele iyo siyaasiyiin kale. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo golaha shacabka ka tirsan ayaa si adag kaga hadlay arrintan iyo dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee la duldhigay xubnaha musharaxiinta mucaaradka. Mahad Salaad ayaa hoosta ka xariiqin ciidanka loo diray guryaha musharaxiinta madaxweyne Farmaajo uu qaadanaya waxaa ka dhasha mas-uuliyadda. Madaxweyne Farmaajo saaki waxa uu guryaha musharaxiinta u diray ciidamo, wixii cawaaqib xun ah ee ka dhasha mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona madaxweynaha, ayuu yidhi Mahad Salaad. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sababta keentay in laga hor istaago xuska 17-da Disembar oo maanta oo kalea markii la weeraray gurigiisa. Arrintaas uu sheegay in xisbigiisa dowladda Soomaaliya ka hor istaagtay xuska 3 sano ka hor dhibaatadii loogu geystay guriga Muqdisho uu ka deganaa. Waxaa saakii sanadkii labaad shacabka Muqdisho wadooyinka looga xiray iyadoo la hor istaagayo xuska 17-da Disembar, waxaana ciidanka la dhigay goobo kasta oo lagu tuhumayo in xuska lagu qaban karo. Wado kasta waa la xiray, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli inta badan musharaxiinta mucaaradka ay kusii jeedaan magaalada Nairobi, halkaasoo shir kula qaadan doonaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kaasoo looga hadlayo siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka. Haddaba marka laga tago ciidamadani la duldhigay musharaxiinta, waxaan helay xogo sheegaya in ciidamo badan xalay ay soo galeen magaalada caasimada Muqdisho. Sidaa aynu ogaanay, waxaa magaalada Muqdisho xalay soo galay boqolaal askari, kuwaas oo deegaano ku yaala Shabeellaha Dhexe iyo weliba xaafado ka mid ah Shabeellaha Hoose kasoo galay. Ilaa lagu kalsoonaan kara ayaa janaalkeena u sheegay in ciidankan ay habeennimadii xalay ee lasoo dhaafay ay soo gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasoo watay ilaa iyo dhowr ka mid a gaadiidka dagaalka, waxaana la sheegay inay u gudbeen waqooyiga Muqdisho, halkaasoo la ogaaday inay ku xoogeyn xubnaha mucaaradka.
Maleeshiyada soo galay magaalada Muqdisho aada u hubeysan ayaa la sheegay inay wateen gaadiidka dagaalka iyo hub culus iyo mid fududba. Ilaa haddana lama oga cidda sida rasmiga ciidamadan kaga amar qaataan, kuwaasoo kasoo galay Shabeellaha Dhexe soona gaaray waqooyiga Muqdisho, degmooyinka dhaca Karaan iyo Yaaqshiid. Qaar kamid a ciidanka oo dhowr wata gaadiidka dagaalka iyo dadweyne arkay waxa ay sheegeen in welwel xogan uu soo wajaho ku saabsan in dagaal ay ka dhacaan caasimadda. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay ciidamadan ay taabacsan yihiin xubnaha mucaaradka, islamarkaana la sheegayo in ay ka amar qaataan xubnaha mucaaradka taliyayaashii dhowaan u xil saareen, kuwaas oo ay kusoo galeen amar ah xubnaha mucaaradka ay dalbadeen inay soo galaan magaalada Muqdisho si loo muujiyo dareenkooda dhanka ammaanka ah. Mucaaradka ayaa horey taliyaal ugu magacaabay Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade iyo Jenaraal Koronto oo ugu magacaabay, kuwaasoo sugaya ammaanka waa ammaanka musharaxiinta. Ma cadda ciidamadan haddii ay yihiin kuwa ay ka amar qaataan Jenaraal Cadde, Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade iyo Jenaraal Koronto. Magaalada Muqdisho ayaa u muuqata mid lugaha lasii gelaysa colaad dhinacyadan ah, lagana cabsi qaba in caasimadu ay ku dagaalamaan. Haddii xaaladu sidan sii ahaato, ayay dad badan oo xildheeryaar ay sheegayeen in caasimadu ay wajihi karto khatar dhanka amniga ah. Ciidamadan ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay inay ku hubeysnaayeen ilaa 25 ka mid a gaadiidka dagaalka, kuwaasoo u gudbay degmooyinka dhaca waqooyiga caasimadda. Haddaba dhinaca kale, musharaxiinta mucaaradka qudhooda ayaa digniin culus kasoo saaray maanta ee ciidamadani la duldhigay. Qoraal ayayna soo saareen goor dhoweed. Xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka u taagan xilka madaxweynaha ee doorashada soo socota ayaa ka hadlay ciidamo saaki la duldhigay qaar kamid a guryaha ay ka degan yihiin musharaxiinta ee ku yaala magaalada Muqdisho. Qoraal kasoo baxay musharaxiinta mucaaradka ayaa marka hore lagu cambaareeyey tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya iyo wadooyinka laga xiray shacabka. Sidoo kale musharaxiinta ayaa ugu digay madaxweynaha Soomaaliya inuu ka waantoobo daandaansiga oo hadda sameynayo oo siyaasiyiinta mucaaradka. Musharaxiinta ayaa mar kale ka digay in ciidamada ammaanka dalka loo adeegsado ujeedooyin siyaasadeed iyo dana gaar ah oo laga leeyahay iyo daandaansi, iyo in ciidamada loo horseedo dagaal iyo caburin lagu sameeyo dadka shacabka. Ugu dambeyn, golaha musharaxiinta ayaa shaaca ka qaaday in mas-uuliyad darro kasta oo ka timaada daandaansigan uu qaadanayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli saaka ciidamo dheeraada lasoo dhoobay wadooyinka qaar, gaar ahaan xaafadaha ay degan yihiin inta badan musharaxiinta, sida Laamiyaraha Zoobe, wadada Cilqalow, Macruuf, Soomaaliya Arlen, jidka galaah Hotel Jaziira, kan dhaca eerboorka, oo dhammaanba yihiin halka ay degan yihiin xubnaha musharaxiinta mucaaradka. Caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa welwel xoogan laga muujinaya. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, intaanan ka bixine sababta loo xiray wadooyinka caasimada, haddii aan si kooban u eegno, ciidamada ammaanka ayaan inta badan maanta xiray wadooyinka ugu waaweyn caasimada Soomaaliya Muqdisho. Askar ka tirsan ciidamada booliiska ayaana lagu soo daadiyay isgoysyada muhiimka ay ku yaala caasimada, ayagoo bilaabaya dhaqdhaqaaqyo cusub. Ciidamada ayaana wata gaadiidka dagaalka, kuwaas oo baabuurta dadweynaha iyo weliba kuwa yaryarkaba u diidaya inay maraan wadooyinka qaarkood. Dadweynaha ayaana loo ogolyahay in cagaha ay maalaan ama ay lugayaan. Lama oga asbaabta dowladdu ay ka leedahay xirnaanshaha wadooyinka. Hagaag daawadayaal, wixii war ay kusoo kordha wararkan wararkeena dambe ayaa naga xasuusina, iyo haddii ay wax kusoo kordhaan xiisadaha ka jira caasimada Soomaaliya Muqdisho. Aan u gudbo qodobada kale ee wararkeena ka haray. Ma laga yaaba dowladda Soomaaliya in amar ay ku bixiso in ciidamada Kenya ee Soomaaliya jooga in guud ahaanba laga saaro, gaaran ciidamada AMISOM qeybta ka ah? Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay soo saarto go-aan la xiriira diblomaasiyadda. Waa go-aan horey usoo saartay in diblomaasiyadda u jirta Kenya. Sidoo kalena hadda waxaa laga yaabay dowladdu inay qaato tallaabo kale maalmaha soo socda gudahooda, kaasoo ah in ciidamada Kenya in guud ahaanba ay ku laabtaan Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaa 5-tii sane ugu dambeysay ku sugnaa dalka Soomaaliya, kuwaasoo ku jooga magaca AMISOM qeybna ka ahaa. Go-aankan haddii ay gaarto dowladda Soomaaliya ayaa la sheegaya inay waa inay khatar weyn ku noqon karto gobolka Juba oo gobolada Jubbooyinka oo badi ay ka howlgalaan ciidamada. Go-aanka ay gaartay dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ahaa mid qar iska tuurnimada, sida qaarkood ay sheegayaan siyaasiyiinta. Gudashada waajibaadka madax banaanida qarannimada iyo weliba in dhulka la difaacay dastuurka iyo ilaalinta midnimada qaranka iyo xasiloonida ayaa ah wax kaloo muhiim ah oo loo baahaya in dowladda Soomaaliya ay si guud u eegto. Hase yeeshee dad badan waa dadka falanqeeya siyaasadda ayaa isweydiinaya go-aanada degdega ee dowladda ay qaadanayso xilli dalka uu ku jiro marxalad kale guur ah, doorashanu kusoo food leedahay.
Dad badan ayaa go-aanka dowladda xiriirka ugu jirtay shaki badan geliyay, kuwaasoo qaarkood ku tilmaamaya in madaxweynuhu xilligani ololo doorasho uu ku doonayo inuu ku bilaabo ololihiisa doorashada, sababta oo xilligan cadowtooye ugu baaray Kenya, Itoobiyana saaxiib ka dhigtay. Waxaa badi dadku ay ku micneeyeen ololaha dibu doorashada madaxweynaha. Marka sharci ahaan la eegase, sida muuqata ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalka waxay ku joogaan mandate ciidamada AMISOM. Ciidamada Kenya oo ku jooga mas-uuliyadda Qaramada Midoobey ee Midowga Africa ayaa haddana madaxweyne Farmaajo la sheegaya inay ku adkaa doonto awood walba uu adeegsado ku saabsan in ciidamada Kenya laga saaro Soomaaliya. Kenya Soomaaliya waxaa kala dhexeeya xiriir qoto dheer iyo weliba xadbeenaad oo labada dhinac ah. Sidoo kale waxaa ka dhexeeya xiriir ganacsi, isdhexgal labada shacab. Ganacsi badan ayaana labada dalba kala dhexeeya. Inkastoo la ogyahay, haddana dowladda Soomaaliya xiriirka dhanka diblomaasiyadda u jartay wadankaasi. Kenya ayaa lasoo warinayaa in sidoo kale ay doonayso in hadda gal dacwadeed ka dhan dowladda Soomaaliya ay u gudbiso Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Mareykanka. Dacwadda Kenya iyo abaabuleyso ayaa badi dadka qaarkood ay sheegayaan inay ku doonayso sidii dowladda cadaadis loogu saari lahaa arrintani kaga noqon lahayd. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa Talaadadii la kulmay taliyaha ciidamada Mareykanka AFRICOM, General Stephen, wuxuuna ah aqalka madaxtooyada magaalada Nairobi ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira iskaashiga militariga iyo howlgalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu kulankaasi goobjoog ka ah safiirka Mareykanka ee Kenya iyo taliyaha ciidamada difaaca ee wadankaasi Kenya. Qoraal kasoo baxa aqalka madaxtooyada waxaa lagu sheegay in wadahadalka uu salka ku hayo sababaha loo xoojin laya iskaashiga militari ee ka dhexeeya Kenya, Soomaaliya iyo Mareykanka. Kulankan ayaa daba socday go-aanka dhowaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu qaatay oo ku saabsan in 700 oo kamid askarta Mareykanka ee Soomaaliya ku sugan laga soo saari doono ugu dambeyn 15-ka bisha Janaayo ee soo socota, sida madaxweyne Trump uu sheegay. Qaar kamid a ciidamada ayaa la sheegay in ay kusii sugnaan doonaan gudaha dalka, gaar ahaan Kenya, halkaas ay ka difaaci doonaan militariga waa Al-Shabaab. Midooda ah waa ciidamada AFRICOM ee Mareykanka ayaa la sheegay in taageero militari ay siinayaan Soomaaliya si ay u daciifiyaan awoodda militari Al-Shabaab. Ugu dambeyn, daawadayaal, ra-iisul wasaare Roble ayaa 200,000 oo dollarka Mareykanka u ballanqaaday dadka reer Cabudwaaq. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa weli ku sugan magaalada Cabudwaaq oo gobolka Galgaduud, wuxuuna ku dhawaaqay in xukuumadda ay dhisi doonto garoonka diyaaradaha degmada Cabudwaaq oo lacag badan ay ku bixi doonto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Cabudwaaq ka sheegay in 200,000 oo dollarka Mareykanka ay xukuumadda ku bixi doonto dhismaha wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha ee degmada Cabudwaaq. Bulshada reer Cabudwaaq ayaa horey isxilqaamay, isxilqaana ku dhisay 3 kilomitir qeyb ahaan garoonka diyaaradaha, waxaana la sheegay in hadda la doonaya in la ballaariy lagana dhigo garoon professional ama garoon casri ah. Ra-iisul wasaare Roble, madaxweyne Qoorqoor ayaa shalay galab booqday garoonka diyaaradaha Cabudwaaq, waxaynu ku ammaaneen bulshada reer Cabudwaaq dadaalka ay ku dhiseen wejiga koowaad ee garoonkooda. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday in dowladda kaalin muuqata ay ka qaadan doonto dhismaha garoonka muhiimka iyo goobaha kale Cabudwaaq ee Galmudug ee kamid ah, sida qoraalka dowladda lagu xusay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa booqday xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee degmada Cabudwaaq, halkaasoo ay kusoo dhameeyeen madaxda, waa halkaasi kusoo dhaweeyeen madaxda jaamacadda iyo mas-uuliyiin kale oo gobolka kamid ah. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeena maanta. Wixii warar ay nagu soo kordhana, saaxiibayaal, qeybaha dambe ama wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Warkii maantana, saaxiibil, waanaga intaas. Maantana, saaxiibil, waanaga.